Mutiyeed ka kooban afar qodob ayaa maanta laga soo saaray shirkii wadatashiga awood qaybsiga dowladda Somaliland ee dhex maray xildhibaanada, salaadiinta, aqoon-yahanka iyo dhallinyarada gobolada galbeedka Somaliland, sida uu halkaasi ka akhriyey Suldaan Ibraahim Jaamac Samatara.
Kow, in saami qaybsi la'aan aanay doorasho ka qabsoomayn gobollada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka labaad, bulshaweynta gobollada galbeedka waxaan ku dhiirigelinaynaa kuna adkaynaynaa inay adkeeyaan, xoojiyaanna nabadgelyada iyo midnimada Jamhuuriyadda Somaliland, ta gudahooga iyo darisyadoodaba, islamarkaana xuquuqdooda u soo bandhigaan si aan curfi iyo amni darra toona lahayn. Qodobka saddexaad, waxaan uga digaynaa beesha caalamka iyo daneeyayaasha Jamhuuriyadda Somaliland ka taageera doorashooyinka in ay kharash ku bixiyaan oo ay cid gaar ah ku gacan siiyaan meelmarinta barnaamij doorasho oo aan heshiis lagu ahayn. Qodobka afraad, waxaan ka digaynaa in xukuumaddu ay ku sii socoto cadaalad darrada ay ku qaybisay awood qaybsigii dowladnimo ee la wada lahaa, sida golayaasha sharci dejinta, fulinta, garsoorka, ciidamada, shaqaalaha iyo dhaqaalaha dalka. Warmurtiyeedkeennu intaasuu ku soo gabagaboonayaa. Waxaana halkan ku qoran ilaa 200, 300 oo qof oo saxeexayaashii saxeexay ah.
Xildhibaanada labada gole oo iyaguna hadalka qaatay ayaa iftiimiyey sida keliya ee arrimahan saami qaybsiga loo xallin karo.
Dastuurku maaha munasal, waa wax la bedelo. Haddii aan waayo qaranka halkan lagu soo dhisay ee aabbayaasha iyo awowayaasha iyo soo dhiseen aan jecel lahay, haddaan weyne qaranka qolaan ahanaynaa.
Marka labada qodob ee gobolku tabayo, mid waa taa sharciyadda u baahan oo u baahan in sharci ahaan wax lagu helo oo la helo cadaalad u dhexayso ummadda, iyo midda qalinkaaga ah oo qalinka gacantaada ku jira oo loogaga baahan yahay inaad cadaalad ugu samayso dadka si loo helo Somaliland wada jirta, Somaliland wada leeyahay.
Salaadiinta dhaqanka oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa tabashooyinkan iyo jiritaanka Somaliland laba u kala qaaday.
Marka wax la kala ridanayo, waxbaa faraha la fiiqfiiqaa, dadka meelaha lagu tiirtiiriyaa. Waa annagoo Somaliland, waa annagoo kuwii dhisaya, waa annagoo kuwii lahaaya, waa annagoo kuwa aan marnaba la fujinayna ayaan waxyagi u fadhinaa.
Dowladda waxaan leenahay waar arrintaa dadku ma ogole, dib ha looga noqdo, ha la fiiriyo, ha lagu noqdo, ha laga wada tashadaan leeyahay.
Dhallinyarada iyo haweenka oo ugu dambeyn hadalka soo afmeeray ayaa iyaguna isdultaagay.
Soomaaliya, gobolka Awdal waa gobolkii xadaaradda, oo gobolkii waxbarashada, oo gobolkii Somaliland lagu aasaasay. Haddana ka qatano oo beerka dhulka ku hay ma noqonayso, mana yeelayno.
Waddada maanta aynu xalka u aragnay waa waddadii shalay toole aynu ka soo galnay dalka. Waxaase dhab ah inaan wadar iyo waaxidkeen midkeenna aanu aqbalayn inay doorasho sinaba ahaan uga suurad gasho gobollada galbeedka ilaa awoodda dowladnimo iyo dheefta dalkan si sinaan iyo cadaalad ku qotanta loo wadaago.
Dadku maaha kii shalay dabar iyo hoggaaniyo inta dacayga lagu xidho rarka loogu dari jiray een daalay odhan jirin.
Cabdalle Cali Yuusuf, On Cable TV, Borama.